Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ee dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada. Maanta waxaan rabnaa bar inaan ka hadalno xaaladda kursiga Hope 86 oo doorashadiisu ka dhacday magaalada Beledweyne, oo labada guddi ee guddiga FIIT iyo SIIT labadaba goobjoog ahaayeen. Wax qayla aya wax buuq uusan ka imaan in is-hortaag lagu sameeyey ay ku sameeyeen kooxaha mooryaanta ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan iyo kooxa midooda musharaxiinta oo doonaya dalka inay awooddiisa, in dalka awooddiisa ay si awooda ku muraqsadaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xogihii ugu dambeeyey. Waxaan ogsoonnahay in geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay in la hor istaago kursigan, sababta ah sababtoo keentay cabsi laga qabo ninka kursiga ku fadhiyo oo saameyn kula doorashada Soomaaliya. Waxaa loogu hanjabay in ama annaga nala shaqay ama kursigaaga waa diidaynaa. Bataatanba annaga haddii doorasho dalkan ka dhacdo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doorto, lama shaqaynin, waa dagaalamaynaa, dhagaxtuuraan bilaabaynaa, ma ogolaanayno. Ogow, dadka kuwa noocaas dhahaya ee saa u hadlayo waxay raadinayaan kursiga ugu sarreeya ee dalka, ee ma raadinayaan barasaab gobol ee magaalada Muqdisho ma raadinayaan. Waxay rabaan Looyacadda ilaa Raaskambooni inay maamulaan. Intaa markay dhacday, waatii guddiga SIIT Hirshabelle ay soo hadleen oo yidhahdeen kursigaasi habraaci loo maray sharci bay ahayd, lamana hor istaagi karo. Waatuu Cali Guudlaawe ninka la yihahdo Dabageed soo hadlay, Cali Guudlaawe warqad soo qoray. Ilaa iyo intaas way socoto hawsha, ilaa marka daba gaarto maxkamadda sare ee dalka in uu dacwaddiisa u gudbisado, looyaro qabsado, ayaguna looyaro qabsadaan. Dacwaddu waxay tiri, maxkamaddu waxay tiri kiiska waa qaadaynaa. Shalay todoodii waa la dhegaystay, live bay ahayd. Waxaa daawanaysay livekeed 17,000 oo qof oo Soomaaliya ha daawanaysa. Nimankii kursiga haystay ee kooxdii Muuse Geelle ee afduubka lagu haystay iyo xafiiska Mooryaanka Rooble waxay la imaan waayeen caddayn dhaba oo kursigan ay ku haystaan. Ninkii looyarka ahaa, ninkii ahaa qareenkii Fahad Yaasiin looyarka u ahaa, si fiican ayuu u dooday, waana kaga adkaaday doodaas. Maxaa dhacay marka? Markii la ogaaday saaka in la xukumayo, xalayto Dani baa abaabul ka dhex bilaabay magaalada Muqdisho. Wuxuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo gruubka o dhan buu u yeeray, Mahdi Guuleed iyo dhammaan kuwii waqooyiga ahaa, Buur Madow ayaa loo yeeray. Maxaynu samaynaa? Wiilkan Isaaqa ah ee maxkamadda joogo, ma ahan ogo guddoomiye ma aha, wiilkan Isaaqa ee maxkamadda joogo ayaa doonaya inuu annaga Farmaajo nagu soo celiyo. Fahad Yaasiin haddii la soo celiyo, Farmaajo nagu soo noqonayo. Marka Isaaq ergan ka nahay, wiilka labaan ka rabnaa: inuu lacag laaluusha qaato, halkaa ka baxo, iyo inaan dilno. Hadhow Isaaqoo Hawiya wiilkiina waa dila yaanaan maqlin. Markiiba Buur Madow waa hadlay, Faysal Cali Waraabe qadka la soo geliyey, Muuse Biixi baa la soo geliyey, Ismaaciil Cumar Geellaa soo galay. Xaaladda ilaa xalay waa la karkarinayey. Kabacdi waxaa lagu qanciyey Mahdi Guuleed oo ninkaa aynu habrad yihiin in lacag malaayiin dollar ah la siiyo, kiiskana uu yidhaha ma qaadi karno. Shalana wuxuu yidhi maxkamaddu waa qaadi kartaa. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Lacagtaasuu qaatay. Waxaan lacagtaas ka kaashaday Ismaaciil Cumar Geelle, Imaaraadka Carabta iyo nimankaa reer waqooyiga, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo kuwaas iyo ganacsato magaalada Muqdisho joogta iyo Rooble iyo Deni iyo gruubkaas. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa sharci darro, xaq darro, shaksi Soomaali ah, beel Soomaaliyeed matalayo, kursigoodii ka soo qaatay, ayagu soo siiyeen, doorasho xor iyo xalaalo galay ayaa la hor taagan yahay oo qabiil isbahaysta hor taagan yihiin. Qabiilkaasi isbahaystay musharaxiintooda waxay rabaan inay Soomaaliya xukumaan. Ma garanayo dalka la xukumi doono. Haddaad natiijada doorashada soo socoto aad ku kalsooneyn, maxaad iska daalinaysaa? Maxaad iska daalinaysaa? Maxaad la ordaysaa?
Dulmi diidow, dulmi doonaha noqon. Dulmi baa la doonayaa iyo handadaad ummadda Soomaaliya in lagu dhibaateeyo. Waxaad ogtihiin beesha Shiiqaal oo Roobla abtiyaasha u ah waxaa loo dakanaynayaa taageeradda ay qaranka Soomaaliyeed taageereen. Waad ogtahay ninka ugu qaalisanaa, ugu weynaa baa lagu dilay, Abwaan Bedel raxmatullaahi calayhi. Wuxuu u dhintay dowlad jacayl, waxaana dilay mooryaanta la baxday Midowga Kacdoonka Hawiye. Waxaan ogsoonnahay xildhibaanadii Soomaaliyeed ee reer waqooyiga dhammaantood handadaad Mahad Salaad iyo Odowaa iyo ninka Liyaal Cadaala inay ku hayaan. Liibaan Shuruq uu samaystay unug 250 ah oo bistoolada ku hubaysan oo magaalada Muqdisho dadka taageerayaasha ee dowladda ee Nabad iyo Nolol beegsanayo, dadka dilaya. Ogow, xukunkaasi waa nooc ka mida wixii Cabdullaahi lagula dagaalami waayo. Haddii shalay marka aan inta taageernay indhala'aan, inta Cabdullaahi qabyaalad lagu diiday oo indhala'aan aan ku taageernay, wallaahi baanaan maanta taageerin, wallaahi baanaan maanta taageerin, oo bilaahi baanaan maanta taageerin, oo tallaahi baanaan taageerin. Naftiinana been ha u sheegina. Waay, waxaa la haystaa ninka la yidhaahdo Dubbe, afduub baa loo haystaa. Muuse Geelle oo Cali Salamaana afduub baa loo haystaa. Dhammaantood Liibaan Shuruq baa haysto iyo xafiiska Alcadaale. Ninkaana waa loo hanjabay. Xalayto hotel ay deganaayeen qolo xildhibaano reer waqooyi waxaa u tagay Mahad Salaad iyo Fiqi iyo gruubkaas. Waxaa la yidhi: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan Xamar joogin waan dilaynaa haddaad annagana soo raaci weydaan." Waxaa sidoo kale la wadaa tollaayey, yaa Irir ah, yaa reer waqooya, war Isaaqow, war Isaaqow, noo hiiliya maanta. Ogow, wax saa dhahayo waxay rabaan madaxweyne Soomaaliyeed bay rabaan. Xasan Sheekh baa yaa ku habarwacanayo Irir yaa ah noo hiiliyo. Waxaa ku habarwacanaya Sheekh Shariif, waxaa ku habarwacanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku habarwacanaya kuwa doonaya Daahir Geelle, waxaa ku habarwacanaya kuwa doon Xasan Cali Kheyre. Waxayna doonayaan inay madaxweyne Soomaaliya noqdaan. Waxay hoosta ku haystaan 16 bilaa sharci darro ah. Waxay hoosta ku haystaan gacanku dhiigle dhibaato ka soo galay degaankii uu ka yimid, reerkiisana maamuli waayey, oo Siciid Dari ah oo dayn iyo qaan iyo magal loo haysto. Waxaa ku shaqaysanaya Imaaraadka iyo dowladda Carabta. Waxaa la howlgelinaya oo la isticmaalayaa magaca beesha sharafta leh Hawiye. Tolla ayey, yaa Hawiya, yaa Irir ah, yaa Irir ah, yaa Irir ah. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ninka saa u habarwacanayana muxuu rabaa? Ee xildhibaanada sharcigaa u hanjabayo ee la dagaalamayo muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu kursiga Soomaaliya xoog ku qaato, sida ayaantii Shariif ay ku qaateen oo kale. Beenta ayd ayaantii. Marka haddii Cabdullaahi laga xishooday oo laga tegey oo laga tegey, maanta cid cid ka tegaysa male. Ma nimankaasi doorasho xor iyo xalaal ah oon bistoolado iyo handadaad lahayn la yimaadeen, mise boobkaan ay wadaan la yimaadeen? Boobkaan ay wadaan hadday la yimaadaan, Soomaali kama ogolaanayso, cid ka yeelaysana ma jirto. Waxayna noqon doontaa mid laga shallaayo oo weligeed ay mahadho Soomaaliya ku noqotay noqonaysa oo Ilahay ugu ogyahay. Tolla ayey, yaa Irir ah, yaa Irir Samaalo ah, war Faysal Cali Waraabow. Markaasaa qabuuraha lasoo faaqay. War Maxamed Siyaad Barre isku cod yihiin, war asaa xukunka qabsanayo, war adinka waa idin dhammaatay, war annaga waa noo dhammaatay. Tollaay yaa Irir ah, tollaay, waxaan bilaqaysanaa nagala qaadaya, guryahan boobnaa nagala qaadaya, dhaqaalaha laynka xelaya, waana laqa qabanaya sharciga. Waayo, sharci lama ogolo, dowladnimo lama ogolo, nabad lama ogolo, wanaag lama ogolo. Maxaa haddii wanaag iyo dowladnimo la ogolo, la ogol yahay ra'yigiisa Abwaan Bedel si sharci ayuu u cabiray ugana hadlay. Maxaa lagu dilay? Maxaa xildhibaanada loogu hanjabaya? Maxaa guddoomiyihii oo taagan oo xildhibaan muwaadin xaq u leh inuu guddoomiyaha su-aal weydiiyo looga xigsanaya sida staffkii? This is the reality. Kuwa marka Soomaali wax ka raadinaya ee kuwa wax ka raadinayo ayagay u taallaa. Dowladnimo waa la dhisayaa. Waa Fahad Yaasiin kursigiisii ee xaqdarrada lagu haysto wuu iska soo baxayaa. Guddoonka baarlamankana insha Allahu nin wanaagsan oo nabadii nololaha qabsanayo, madaxweynahana Farmaaja noqonayo. Hadhow marka ha dagaalamaano, hadday dagaalami karaan ha dagaalamaano. Liibaan Shuruq unugta uu abuuray ee la yidhahdo Kacdoonka Hawiye ee dishay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Bedel, ha ku dagaalgalaan, muqaawamo ha bilaabaan. Anaa hadda idin caddaynayo, anaa hadda idiin caddaynayo, ummadda Soomaaliyeed Waxa ninkaa lagu haysto oo walaalkiin ah oo Soomaaliga ah, cidnaba dilin, nin mu'min ah, Ilaah yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, diinta ku dhaqmo, aabihii aan qof dilin, awowgii aan qof dilin, qabiilkiisa qof dil aan aqoon, dad Soomaaliyeed waxbarashada iyo caafimaadka iyo mataqaanaa ka shaqeeya ah, dad dadka u dhaxeeya ah, dad aan dadka dhibin ah. Waxa lagu dilayo loo diidan yahay waxay tahay, oo loo diidan yahay waxay tahay, dowladnimo Soomaaliyeed baa ka muuqato. Dowladnimo Soomaaliyeed buu dhisayaa, dowladnimo Soomaaliyeed buu ka shaqaynayaa, wanaag buu ka shaqaynayaa. Annaga kaale xoog nagula shaqay oo waa ku afduubanaynaa ayuu si bareera loo yidhi. Shariif baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Inta aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la jirto kursina heli maysid. Haddii aad kursiga heshaan oo aad ku guulaystaanna waa in la dagaalamaynaa." Sheekh Shariif afkiisa ku yidhi. Sheekh Shariif ayaa afkiisa ku yidhi. Xasan baa afkiisa ku yidhi. Every night annagoo madal waxaan galnaa ay dadkan ku jiraan oo qolada mucaaradka ah ayaan dhegaysanaa, waa galnaa. Waxay go'aan ku gaareen inay dagaalamaan. Doorashada natiijadeeda way ogyihiin inay dagaalamaan. Fahad Yaasiin kursigiis waxa loogu dhegan yahay natiijada doorashada la ogyahay. Waxa loogu dhegan yahay gobolka Gada 16-ka natiijada la ogyahay. Aniga marka waxaan rabaa Soomaaliya haddaan gar daranahay qabta. Aniga markaan ahay nin musharax ah oo Soomaali wax ka doonayo, oo Soomaali wax ka doonayo, inaan qabiil ku habarwacdo oo qabiil aan ku hanjabo oo qabiil aan ku dagaalamo ta ima qabato. Waxaan wax ka doonaya qabiilkayga ma ahan, waa Soomaaliya 4.5, 230, 332 iyo 1 iyo 7 miya xildhibaan baan wax ka doonaya. Kama doonayo jifadayda. Haddii aan ka wara jabhad abuurto oo aan dagaal bilaabo oo aan dadka laayo oo aan dadka mataqaanaa ra'yigooda cabirayo oo freedom of speechka ah ee dowladda taageersan aan dilo, haddii aan xildhibaanada u hanjabo, haddaan kuraasta dadka aan hor istaago oo aan sharci darro ku haysto, intee macni, intee in la eg ayaan sii noolaan karaa aniga? Marka caawa kursiga Fahad Yaasin ninka xoogga ku haysto, dulmiga ku haysto, dulmiga ku haysto, ninka kuraasta gobolka Gada inuu boobo rabo ee daalimka halkaa fadhiyo inuu boobo rabo, ninka caawa ka habarwacanaya Jabuuti yaa eridahey uga habarwacanaya, ninka caawa Faysal Cali Waraabe oo saddexdii habeennimo hurdo oo suxuur u soo kacay kicinaya, dhahayo tollo ayay ku hayo, ninka Buurmadow soo kiciyey, ninkaasi tolow yuu xukumi doonaa? Miyuusan ogeyn? Miyuusan ogeyn war dalkan meesha uu ka yimid? War dalkan haddii xoog iyo awood iyo boob qole ku qabsanayso, Jenaraal Caydiidoo hub wataa qabsan lahaa, madaxweyne ka noqon lahaa, hogaamiye kooxeedyaa qabsan lahaa. Kuwii shalay muqallisiinta laga ahaa ee jeestooyinka watay ee masaakiinta laga ah, masaakiinta ahaa, kii shalay muqallaska Cabdikariin uu ka ahaa markuu soo aaday koonfurta magaalada Muqdisho, ayaa maanta habarwacasho qabiil shalayna na xukumaya. Muxuu noogu xukumaya shalay? Shalay muxuu usoo kicin waaye Irir? Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle usoo kicin waaye? Ismaaciil Cumar Geelle hadli karin, sakaraad. Taariikhda way qormaysaa, taariikhda way qormaysaa. Kursigaa waxaa kaloo iska kaashaday oo isna qayb ka ah Mahdi Guuleed oo ka cabsi qabo guddoomiyaha dhaarta u dhiman tahay ee golaha aqalka sare, musharax Saalax, ninka la yidhaha Habaryonis ee Saalax ah ee u sharaxan guddoomiyaha. Haddii Saalax soo baxo, waa nin Garxajis ah, Mahdi ra-isul wasaarka xogeen ma helayo, dhulkuu ku dhacay. Sidaa la adligeed wuxuu rabaa in uu Saalax haro, uu Dubba u geysto. Ma Dubba golo sare hogaamin karo? Ma Cabdi Xaashi baa golo sare hogaamin karo? Golaha sare waxay u baahan yihin, aqalka sare wuxuu u baahan yahay qof aqoonteedii leh, kartideedii leh, caqligeedii leh, garashadeeda leh, wax hambaynaya. Maxishooda Dubbe iyo Cabdi Xaashi midnama hogaamin karaan. Taas cara ka timid ayuu horta Mahdi Guuleed ku shaqaystay. Ninka waxaano dhan xalay ka shaqeeyey ee lacagaha dilaalka qaatay, ee ninkaa 1,500,000 siiyey, ee 1,500,000 isagoo qaatay, ee ninkii shalay inta ummadda soo hor istaagay kiiskan waa qaadaya, ee halkaa la soo fariistay, haddana yidhi maxkamaddii waa ka noqonay kiiska oo xaggaan la aadna yidhi. Aad baan uga xumahay. Taariikh baa qormi doonta. Annagu Isaaqa waxaan ku naqaanaa dad sharaf leh, dad gob ah, dad hadday dhimanayaan xitaa aan mataqaanaa aan dulmiga qaadan. Isaaqa waxaan rabaa inaan u sheego, hadda ka hor Berbera waxaa ka dhacday oday, waxaa la yidhi Ciise Muuse inuu ahaa malaya ba, waxaa la yidhi: "Waryaa, xaalku waa xun yahay, diyaaradaha Xamar loo baxayo ee dowladda waxaa raaci kara qofkii sheegta beelaha Gabooye."
Markaasuu yidhi midhaan la noolaa. War macnaa Ciise Musaa Gaboye sheegta maya, midhaan la noolaa. Raggii noocaas ahaa ee qabka lahaa Isaaqii waa ku jiraan. Dad noocaasaa lagu yaqaana. War niyow, gardarrada waad arkaysaan. Isaaqu gar ay xeyd laguma aqoon, Isaaqu dad dulmi sameeye laguma aqoon, Isaaqu dadka qofkii la dagaalamaya la dagaalamaa lagu yaqaanay. Laakiin Isaaq nacamlaynayo oo godob xambaarsanayo anu ma arag. Dubba ka hor ma arag. Dubbe waa xiran yahay, waa maxbis. Dubbe waa maxbis, waa la haystaa. Kii maxkamaddana waa lagu darsaday. Okay, horta waxaan leeyahay beesha Isaaq, arrinkaasi cid idin taaban karto iyo cid idin dili karto iyo cid idin waxayn karto ma jiro. Wasiiro dowladda ahaatiin, xildhibaano dowladda ahaatiin, Soomaali waa isku darsata, wax 4.5 waaye. Marka dadka noocaas ah ee sharafka leh ee karaamada lahaatiine, cabsida iska dhaafa. Handadaada Raxweynba waa diiday. Waa kaas ishub wuxuu leeyahay, bax, madaa i soo doorta aniga, madaa i keen. War qabkaasaa loo baahan yahay. Wallaahi waxba ay ka qaadi karin, wallaahi baysan waxbay ka qaadi karin. Dadkan ay dilayaan oo Rooble maanta habaar baa ku dhacay. Abtigii buu dilay. Rooble waa taqaanaan, aabihii reer Rooble Ingiriis baa layihahdaa. Inalayaal awgii Sheeqaal baa dhashay. Nimankaa loo bogaha dhalay, loo bogahana dhalay, loo bogahan ayaa dhalay, asaga dhalay. Reerkaasay ka tirsanaayeen, dad iska fuqara ah oon waxba haysan oo inalayaal awgii ahaa, aabihii ahaa, awowgiina ahaa. Asagana markii hooyadii madi waay, markii hooyadii dhashay, habarirtii baa kasoo kaxaysatay oo dictoorad ah, abtigiiyo dictoor ah, waxbaa la baray. Rooble inuusan abaal lahayn, kuwii dhoofiyey asaga, habarirtiisii dhoofisay Sweden geysay, ayaa yidhi xildhibaan doono, Gaalkacyo u doono. Dhulkuu ku jiida, telefoonna waa ka dirsaday. Waa tii dhoofisay wey. Dad aaminaysan oo wallaahi waa bil Ramadaan soo maray. Tii dhoofisay, habarirtii asaga Rooble dhoofisay, Sweden geysay, Rooble waa ogyahay, telefoon ka dirsaday. Waxaan inuusan abaal lahayn, inuusan waxba lahayn, inuusan garasho lahayn, inuusan xishood lahayn, inuusan caqli lahayn, taasaad ku garanaysaa. Rooble ninkii uu shalay dilay abtigii wey. Sheeqaal waa kuwa dhalay way. Waa nin oo Qudub Fuq Cumar ah iyo Looboga Fuq Cumar. Waa dhaleen, waa koriyeen, waa nuujiyeen, waa koriyeen, waxbay bareen, waa dhoofiyeen. Maanta hawsha shaqada uu hayo ee maanta prime minister ayagaa ka dhigay, ayagoona xabadda ku bilaabuu dilay, ayagoo maantana dilay. Abtigiis Fahad Yaasiin Imaaraad iyo wuxuu u karaystay gangistaro inay ku dilaan Jabuuti. Abtigii Bedel oo Abaan Bedel shalow dilay. Horta abaallaawe aan diin iyo iimaan iyo garasho midna lahayn, oo aan xishoonayn, oo aan xishoonayn, oon caqliyad lahayn, oo aan sharaf lahayn inuu yahay caawila ogaada. Rooble habarartiisii dhoofisay Sweden geysay, Sweden geysay oo dhoofisay, iyo abtigii intuu u yeeray buu kaalay, kursiga Shiiqaal baan ku siinayaa ee loo bagaan ku siinayaa, imow meesha liyaa maxay ahayto Gaalkacyo. Gaalkacyo tagtay, bil bay dul fadhida, teleefanadu ka dirsaday. Hooyadii dilo wey, abtigii dilo wey, maxishoodo way, aan caqliyad iyo garasho iyo abaal midna lahayn. Reerkaas isaga ah ee maanta asaga dhalay ee aabbihiina dhalay waa reerkii gacanta ku hayay. Awowgi inalayaal buu ahaa, aabbihii inalayaal buu ahaa, asagu abtiyaashiisu kala joogay, kuwii soo koriyey. Maanta meesha madaxa ka saaran lahaa miduu dilo iyo miduu beegsado, ra-iisul wasaare inuu noqdo maanta Sheeqaal baa ka dambaysa. Sheeqaalna waataa u beegsanayo, dilayo oo alqabyaala iyo Alcadaala cid u adeegsanaya. Halkaasay maanta xaalku maraya. Habar Gidir qabanaysaan jirin, Sacad qabanayaan jirin, dad caqli u saaxiib ahaan jirin, dad wax dhihi karaan jirin. War waxaana naguma sama maanta godobtaan hanoo xambaarsan cidda haysaan jirin, laakiin meeshay ku furaan baan arkaynaa. Fahad Yaasiin kursiga asoon xildhibaan ahayn ayuu ahaa king maker. Anaa hadda indhahay, asoon xildhibaan ahayn ayuu saamayn dalka ku lahaa. Xildhibaankiisuna waa u yaalla, u haystaa. Asoon xildhibaan ahayn ayuu king maker ahaa, haddana waa king maker. Ama Ismaaciil Cumar Geelle u yeero ama cid kale u yeero, ballanteennu waa guddoomiyaha baarlamanka, ballanteennu waa madaxweynaha. Markaas hub qaato oo waxaad gashaan maxay ahayd mariino gala. Maxamed waa soo laabanayaa.
Maxamed shantan sano asaga filada fadhi, filada shan kaloo kala fadhinayo, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Anaa hadda idiin sheegay, cid hor istaagi karto. War Maxamed waxaa la tartami karo kan hooyadii soo dilay ee carruurtii soo laayay Puntland? War Maxamed waxaa la tartami karo? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninka maanta gabaygaan xalay weligii ma gabyin, xalaan gabiyey. Dhegaysta, xala waa gabiyey, xalayta waan gabiyey. Wallahi inaan bar idiin sheegin, weligii ma gabyin. Xala waan gabiyey, xalayto waan gabiyey. Gabaygaa iga dhegaysta maanta. Xalayto waan gabiyey, xalay waa gabiyey. Xalayto markaan arkay dhaqan xumada Siciid Cabdullaahi Deni, asagoo Puntland soo cunay, soo miirtay, soo dhibaateeyey, soo gumeeyey, soo kufsaday, dad ku soo laayay, inuu kursiga u sarreeya dalka soo doonto, waxaan idhi: ninkaan dhinacna u badqabin, ninkaan dhinacna u badqabin, ku fooldhaqday dhiig Islaam, ku fooldhaqday dhiig Islaam, dhallaan iyo shacab gumaaday, Farmaajo dhiggiisa iyo miyaa qarannimo dhankeed dhabtii lagu aaminaa? Waan kugu celinayaa: ninkaan dhinacna u badqabin. Dani maxaa u badqabo? Maxaa Dani u badqabo? Ma garanaysaa wax u badqabo Dani? Dadkii dhaqaalihii uu kala dagaalamo laayay, waa caddaystay, waa burburiyey, xabad buu la dhacay, odayaal waa dilay, sharci golihiisa dejinta ee asaga doortay waa dilay, Boosaaso waa weeraray, 60 qof oo ku dilay, magtoodii waa loo haystaa, odayaal Dubaysa waa dilay, dadkiina lacag shilin Soomaaliga waa ka caddaysto, dollar buu ka caddaystay. Baahi beerkay dhulka ku haysaa Puntland. Markaasa waxaan idhi gabaygu, waxaan ku idhi: ninkaan dhinacna u badqabin, ku fooldhaqday dhiig Islaam, ku fooldhaqday dhiig Islaam, dhallaan iyo shacab gumaaday, wiil yar oo waxaa ku jira 6 jir ah dadka dhintay, Farmaajo dhiggiisa iyo miyaa qarannimo dhankeed dhabtii lagu aaminaa? War ninka Boosaaso soo cunay ee Puntland dhameeyey ee golihii baarlamanka laayay ee sideed xildhibaan bannaanka geeyey ee dhaqaalo waxay lahaayeen soo urursaday, miyaa qarannimo dhankeedii dhabtii lagu aaminaa? Dhabtii lagu aaminaa? Maya, ma lagu aamini karo. Gabaygaasi xalay ugu soo dhacay anoo marayo meel la yidhahdo Fombi. Ninkaan dhinacna u badqabin, ku fool dhaqday dhiig Islaam, dhallaan iyo shacab gumaaday, dhallaan iyo shacab gumaaday, Farmaajo dhigiisa iyo miyaa qarannimo dhan, qarannimo dhigii, qarannimo dhankeed dhabtii lagu aaminaa? Ninkii dadka kusoo laayay Boosaaso, ninkii dadka kusoo laayay Garowe, ninkii dhaqaalo waxay lahaayeen soo urursaday, ninkii soo urursaday wax alla waxay dadkan lahaayeen ee caawa Xamar inta soo dhex istaagay, guddoomiyihii baarlamanka hore usoo afduubtay, ee xildhibaano hore usoo kaxaystay, ee dhahayo sidii goroyadii yidhi: lugtaana hadday ficnaato waa la wada gelayaa, hadday xumaatana waa kala baxayaa. Oo kii maskiinka ahaa ee Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee aan raganimo ku tuhmaynay, ee lagu yidhi Dhulbahantaa tahay kursiga ma geysid, ee lagu yidhi Dhulbahantaa tahay kursiga ma geysid, waayo dastuurkaa qabo, dastuurka ayaa qabo, dastuurkaa qabo. Haddii madaxweynuhu xil kala doonto in madaxweyne ku-xigeenka dalka lagu wareejiyey, kii xumaa Dhulbahante oo la bahdilay meeshii buu fadhiyaa, meeshii ayuu fadhiyaa. Xitaa raganimo uu ku yidhaahdo, raganimo uu ku yidhaahdo, raganimo uu ku yidhaahdo, raganimo uu ku yidhaahdo, war anaa madaxweynaha, haddaa bahda iska bax, ma jirto. Waad maqlaysa odayaashii waxay dhahayeen Gaalkacyo fadhiya. Waad maqlaysaan basaarka Puntland shacbigiisii sharafta lahaa ee karaamada lahaa. Shacbiga waxaan rabnaa inay iyagu waxay ku hadlayaan iyo waxa ka soo baxaya shacbiga waad arkaysaan. Halkaas waxaa marayaa saakay ninkii noocaas ahaabaa ummadda Soomaaliyeed wax usoo dhex raadsaday oo la soo adeegsaday, markaasuu ku tumanaya. Waxaan rabaa marka nimankan odayaasha ee Xamar joogo, horta waxaa soo bixi doono oo ay Xamar u dagaalamayaan oo libaashuluq dadka masaakiinta ah, odayaasha masaakiinta ee abwaanada loo dilayo, Hawiye loo dilayo, oo dadka loo beegsanayo, oo Hawiye Action Group wax liyaa loo samaynayo, Mooryaano oo dadka dilaysa loo samaynayo, oo cagajuglayn loo samaynayo, oo waxaasoo dhan loo samaynayo. Waxaa weeye ninkaas Dani ah ayaa la rabaa kursiga in la saaro.
Dadku caqli bay lahaan jireen, godobaha maysan kala qaadan jirin, qofka waxbuu doonan jiray. Saakay waxay maraysaa oo ay saaka maraysaa in saaka wiilkaa caqliga, wiilkaa maran ee faaruqa ah ee buuran ee faaruqa ah, inuu nimankii saakay Hawiye ee waddanka magaalada Muqdisho joogay ee madaxweyneyaasha ahaa uu ku cayaaro, midba mar adeegsado. Waxaan rabaa Dhulbahanta inaan la hadlo. Waad ujeedaan waxa dagaalka maanta wado waa dadka idin haysto waay. Waa laisu bareeraya, waa laisu bareeraya saaka Dhulbahanta, waa laisu bareeraya. Axmed Karaash waa aragnaa, kuwiina xildhibaanadana waa afduwan yahay, nin baa guri ku xariista wato. Away halgankii aad soo gasheen? Aw waxaad dalkaan soo qabateen? Awa taariikhdiinii wanaagsanayd? Awa gobonnimadiinii? Awa sharafkiinii? Maxaa xildhibaanadiina inay maxbuus ahaadaan? Ninkii madaxweyne ku-xigeenka idin ahaa halkaa fadhiyo oo saaka aadna waxba ku dhiiran karin. War waxaad ka mid tihiin, war waxaad noqoteen dad gun ah, gunnimada iska qaada. War dad aan nasab ahayn baad noqoteen, iska qaada gunnimada. Intaasi aniga waxaan idin leeyahay tulnimo, waayo saakay ceeb baad dhex fadhidaan, sharafdaraad dhex fadhidaan. Haddii saakay xildhibaankii federaalka adiga kugu matalayay uu afduuban yahay, uu saaka nin u afduuban yahay, haddii madaxweyne ku-xigeenka ninka ahaa dastuurku siinayo inuu isagu xilka la wareego uusan la wareegi karin, uusan la wareegi karin, uusan la wareegi karin, maxaa idin dhiman? Maxaa idin dhiman? Maxaa idin dhiman? Maxaa idin haray? Maxaa idin haray? Wax idin haray oo Ilahay unta ma jiraan. Masaakiin baa tihin, masaakiin baa tihin. Kuraastiinana saaka nin baa haysto, matalaadna ma lehidiin, cid idin matashana ma lahan. Saaka raggiinni isbaranayo aragnay, xildhibaanada kuwa idii ah waa kuwa halkaa caawa ay kugu jiray guddiga, wiilka Saciid ee kursiga guddiga kugu jiray Dhulbahante matalayay, waa kaas Kismaayo fadhiyo ee godobta idin soo xambaaranayo. Waa kuwa xildhibaanada naagihii laidin soo xulay, xildhibaanadiina waa kuwa halkaa ka qaylinayo oo maanta Dani u xaraysana maxaabiista ah. Odayga kale halkaasuu ku xaraysan yahay. Xaggee aada halgankiina? Awa dhashii Ismaaciil Mire? Awa dhashii, awa dhashii, awe Cali Dhuux? Awe dhashii gobtahayd? Awe dhashii Cagadhiig? Awe dadka gobta ahaa? Awe gaalala dagaalama? Awe? Wallaahi wada kursikiina ah gunnimaad qaadanaysaan, been idinma sheegi. Taariikh dambana waa ka tirtirmaysaan. Saakito gob haddaad tihiin, nimanka xildhibaanada idii ah kala soo baxa, ka soo wata Siciid Deni meeshay maxbuusta ugu yihiin. Haddaad gob tihiin, haddaad gob tihiin, ninka madaxweyne ku-xigeenkeedii ah saaka gar wuu fadhiyaa, Nugaal buu fadhiyaay, ha ku dhiirrado inuu dalka la wareego. Haddaa intaad samayn weydeen, waad gumowdeen, sharaf ma lihidiin. Wiilaad abti u tihiin ma bixin kartaan. Ma bixin kartaan. Anaa hadda idin dhahayo, Dhulbahantow, wax ma bixin kartaan. Naftiinana been ha u sheegina, been naftiina ha u saakay. Waxay maraysaa xaniyay maanta maraysaa xaniyo. Shalay haddaad ina Cabdulle Xasan keligii intay idin yimid wiilashiina ku layseen oo aad ku dagaalanteen oo aad u dirirteen oo aad wiilashiina ku dhammayseen oo aad kumanaan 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 Dhulbahantaa u dhimatay difaacidda mabda uu wata wiilay abti u yihiin, maanta saaka waxaad heer waxaad soo gaarteen oo aad ku dagaalanteen. Saaka waxaad soo gaarteen inayna xitaa wiilaad abti u tihiin aad salaami karin oo uu nin idin yeeshay, oo nin idin yeeshay, oo dani idin yeeshay. Saaka waxaad maraysa markhaati beena inaad furtaan oo lindullaysta, heerkaasaad gaarteen. Imsaan inay ka kaca fadhiga. Saakay nin xildhibaan oo Dhulbahanta ah oo ugaaryahan weliba ka hoose ah oo maanta dhihi karo Dhulbahanta waxaan bixin codkayga siinayaa Farmaajo, ma jirto, ma jirto. Ma jirtaan kuri, ma jirto, ma jirto midda ayada. Marka waxaan leeyahay, hadday taariikhdaa intaa dhacdo, waxaad noqonaysaan waxaan jirin oo aan jirin oon uumanayn. Dee shalay haddaad ina Cabdulle Xasan oo keligii socdo go' wata inta idin yimid oo abti u tihiin oo aad waxaad aragteen oo wiil ah, oo waxaad aragteen oo wiil ah u dhintay Oo qalcadaad aragteen ee Taleex raggooga ku baaba'ay, oo ilaa Beledweyne aad qabsateen, oo ilaa Tiyeeglow tagteen, oo Ismaaciil Mire iyo Cali, muxuu ahaa ninka la yihahdo Cagadhiig, iyo raggii rag ahaa ee umarada ahaa ee dagaalamayay ee wiil naf iyo maalba huray inka dhasheen. Maanta Abiibtib Caddaa inka dhashay, maanta waxaa inka dhashay Xijaar, maanta waxaa inka dhashay ninka la yihahdo muxuu ahaa Crash, maanta waxaa idinka dhashay maxaabiista u xaraysan, maxaabiista u xaraysan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dani baa maanta idinka dhashay. Maanta waxaa idin xaraysan maxaabiista Dani yaa idin maanta idin matalaya. Haddii shalay wiilal geesi ah oo wiilay abti u yihiin iyo gabadhooda difaacan karay aad ahaydeen, maanta waa gumowdeen, maanta waad gumowdeen, maanta waad gumowdeen, maanta waad gumowdeen, maanta waad gumowdeen. Sharaf iyo karaamo ma haysaan, iimaanna ma haysaan haddaad gob tihiin. Saaka wiilka Siciida Baydhabo ku kulannay. Halow, haa kuma life aan ku jiraa, raallahada, life aan ku jiraa, raallahada. Marka Dhulbahanta waan intaasaan leeyahay, wax kaloo indhahaya male. Saaka waa un layn kala baran xildhibaanada xunxuna meesha ku leedihiin. Masaakay sidii ina maxay ahayd Ismaaciil Mire sameeyey sameeyeen, ma sida Cagadhiig sameeye sameeyeen, ma samay samayn oo gun noqdeen? Taariikh baa idiin qormayso. Ummaddana waa waxaan waa ka baxaysaa berri. Aniga labadayda lugooda saa loo qabsanaya, anaa indhahayaata, anaa saa labadayda lugood loo qabsanaya. Saas haddaan lii qabsan, kankaadi iga xir, kankaadi iga xir. Maanta ma wiilashiina ka xoroobeen dulmiga kuraastoodii lagu soo boobay oo Sansibaariga biddaha u xaraysan yihiin, maxaabiista ay u yihiin, ma ka xoroobeen oo gobonnimo iyo masiirkii Dhulbahanta ma ka hadleen mise kama hadleen? Hadday ka hadlaan masiirka Dhulbahantay oo ay gobonnimo qaataan oo ay taariikh qoraan sida Ismaaciil Mire u qoray taariikh oo Darwiishka u qoray taariikh ay u qoraan, Dhulbahantii taariikhdu qorayo. Haddii laakiin maxaabiis ku xaraysan meel ay noqdaan, ayay u taallaan. Markaa Dhulbahantaasa la tagaya. Biddahan waxaan leeyahay meel soo istaagay ninkaan dhinacna u badqabin, ku fool noqday dhiig Islaam, dhallaan iyo shacab gumaaday, Farmaajo dhigiisa iyo miyaa qarannimo dhankeed dhabtii lagu aaminaa? Boosaaso ninka soo cunay ee carruurta soo dhameeyey ee lacagta soo dadka soo billaqaystay ee dadka cunay. Saakay inuu Xamar soo istaago wax ka soo raadiyo waa daciifnimo, doqonnimo, doqonnimo, waa dullinimo. Waxaan aqbalaynana maha. Intaas waxaan leeyahay kaa bidaha ee meesha taagan baan leeyahay. Waxaan rabaa Dhulbahanta waa soo wici kartaa, telefonka ku haysan, hadla, dooda, hadla, raganimo haddaad leedihin hadla, ma hadla. Haddii saakis yaa idin matalayso, Abiibtima Cadda idin matali maaya kuwa maxaabiiso xaraysan. So Abiibtima Cadda saaka idin matali maayo, soo saaka idin matali maayo. Dhaqan baad lahaydeen, dad la yaqaanaad ahaydeen, dad gobaad ahaydeen. 300,000 oo wiil baa waxay kaga dhimatay difaacyada wiil aad abti u tihiin aad difaacaysan. Maantana wiilkaad abtigu tihiin ma u tegi kartaan, ninbaa idin yeeshay. Intaas hadday gardarro tahayna xaal baan ka bixinaya. Intaa hadday gardarro tahayna xaal baan ka bixinaya. Haddaysan gardarro ahayna runtaan sheegaya. Haddaad saakay intaad xildhibaankaaga aad soo doorato aadan xaq usoo dooran karin, oo saakay nin kale inta kuu soo xiro kabacdina diyaarad kugu soo kaxaysto meel kugu xaraysto, haddii kii guddiga doorashada kugu jiray his qaba la leeyahay oo lagu shaqaysanayo, marba maxaa ka degaya, marba Muuse Gelle la afduban yahay, away qabkii, away qiyaadadii, away sharafkii, away gobonimadii Dhulbaanta lagu yaqaan, away? Ninkaan dhinacna u badqabin, ku fool dhaqday dhiig Islaam, dhallaan iyo shacab gumaaday, Waa ninkaan dhinac Dani meel u badqabto ma taqaanaa? Baarlaman Boosaaso, lacagtii shilin Soomaaligii, dilalka qorshaysan, dadka masaakiinta ee socda ee reer koonfureedka ah oo xasuuqo, wiilashii murursaday ee alla hadda afduubka ku haysto. Farmaajo dhigiisa inuu Farmaajo qofkaasaa Farmaajo la tartami karo miyaa? Qarannimo dhankeeda dhabtii lagu aaminaa? Waa maya. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego. Dadka gobolka Gedo degan, anoon kala saaray Digil iyo Mirif iyo Daaroodka Mareexaanka degan meesha ee kuraasta iska leh ee reer Gado, waxay go'aan ku qaateen 16 xildhibaan oo ayaga matalayo, oo aan cidna u yeelin, oo aan naag ku jirin, oo aan qoondo dumareed ku jirin, oo ayagu ay leeyihiin inay soo doortaan. Garbaharey bayna qabanqabada ka socotaa. Waad maqlaysaa ninkii Atmas u jooga Garbaharey wuxuu ku hadlayay: waa lagu qaban karaa doorasho. Ceel waqna amar ma qabno, diyaaradihii waa laga xayiray, magacaantooda meel bay yaallaan, waa kuwa tahriibka ah. Cabaas meel ku sheeg, meelahaasu sii wareegaya. Ceel Waq cidla aadaysa mare. Haddii la waayo oo Soomaali ay baarlaman doorato, oo guddoomiyaha baarlamankaas la doortay, oo guddoomiyaha baarlamankaa la doortay, oo guddoomiyaha baarlamankaa la doortay uu wax soo xuli waa oo hawshaa qaban waayo, annagu waa sugaynaa, waa sugaynaa. Laakiin waxa walaa soo wacay, life ku jiraa, si ku xiran hadhow soo wacay. Wax walba nooga xaaraan ah oo wax walbaba nooga xaaraan ah shacabka gobolka Gedo anoo afkooda ku hadlaya, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif ee kuraasta iska leh, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan idiin sheegay wax walba nooga xaaraan ah. Xildhibaan la'aan, matalaad la'aan, Soomaali ka aanan waxba ku darsan baa nooga fiican inta Madoobe 10 jaajuus iyo 16 jaajuus oo Kenyaanka u shaqeeyaan ay annaga kuraasta nagu matali lahayn. Matalaad waa haysanaa, kulanaa fadhiyo. Matalaad waa haysanaa, ina Calimiraad joogo, 20 xildhibaan ka fiican. Matalaad waa haysanaa, kulano 50 xildhibaan ka fiicanaa joogo. Intaasaan leeyahay. Shacbigan waa shacbi dhibana ah, waa shacbi dhibana ah. Garbaharey waxooda ku dooranayaan. Haddii laga diido, waa iska waxooda la noqonaya, gurigooda bay aadayaan. Cidna kama baqayaan, cidna magana ma ah. Soomaali ayadaa u baahan, ayagama baahan. Qasabna waa diideen, afduub waa diideen, sharci darro waa diideen. Haddii hawsha say ku socota ku socotana, Soomaaliya hadii waa la kala tashanaya noolba haddaxna Yuusuf fuuli, cid loo dowladeynaya iyo cid loo waxaynaya ma jirayso. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya u sheegno dadkaasi ergadii waa tagtay, guddigii waa tageen, aqlabiyadda guddigii doorashada waa tageen, doorashaa bilaabanayso, doorasho xor iyo xalaal ah. 10 nin oo aan naag lahayn, 10 nin oo naag lahayn ayaa lasoo dooranaya. Xamar bay dabadeed soo aadayaan iyagoo shahaadadooda wato, baarlamanka hortiisa lagu dhaaranaya, aqlabiyadda baarlamanka ayaa ogolaanayso. Madow wax laga weydiinayay, maamul uu yahay, ciduu sharci u yahay, ciduu shahaado u hayo, midna ma jirto. Reer Garbaharey waa xoroobeen. Arrin masiiri ah waaye. Dadkan 11 sana gaala duqeynaysay, gaala leynaysay, gabdhahooda la kufsanayay, magaalada Kismaayo lagu laayay, lagu barakiciyey, guryahooda lagu haystaa, gabdhahooda lagu kufsaday, dadkoodii lagu laayay, indheergaradkoodii lagu laayay. Waa diideen. Waxaad mar dambe ma ogolaanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee kululeysada cuntada lagu geeyo ee naagtiisa lagu horkufsado maya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee magacaaban ee Farataag ee walaashii lagu horfuulay ma rabno. Waa diidnay, waa diidnay. Cid soo bahaysta, waxaa rabtaan sameeya. Farataag waayo madaxweyne ku-xigeen oo ahaa in adeertii oo gurigiisa joogto Xaawina laga kaxaystay, markhaati bay leedahay, oo uur leh, 7 bilood uur leh, in adeertii ah oo gurigiisa joogto. Waa markuu degnaa gurigii kasoo horjeeday meesha hadda Axmedow oo xoogga ku fadhiyo Kenyaanku ku haysto, gurigii Jenaraal Axmed Warsame ee kasoo horjeeday ayaa gabadha Xaawile in adeertii Fartaag ahayd baa laga horkaxaysto, lagu horfuulay. Maanta wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharax. Xalay shalay xaflad buu qabsaday. Yaa u yimid mataqana? Tal u ah mataqaanaa? Yaa alla baday mataqaanaa? Wiilkii ka dambeeyey dilka ee wax ka qorsheeyey ee ahaa Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan ee reer Raaso ee Axmedow abtigu ahaa unbaa shalay la joogay. Kaasaa alla baday. Qabiilkii uu ka dhashay awe tirada badnaa, gaanka ahaa, reer Diini oo reer Sharmaarke, xitaa qof meesha jooga ma jiro. Awe Mareexaan weynihii awe? Kaasaa alla baday. Awoodooda marka iyo matalaadoodii wataa, ninkaasay matalaan.
Caawa ninka madaxweyne ku-xigeenka sheeganay ee soo ahaa ee senatarka ah ee kursiga aqalka hoose raadinayo, aqalka sare gudoomiye ku-xigeenka labaad raadinayo ee u socda ee Farataag ah, Ilaahay wuxuu baday saakay wiil yaroo ree oo qudub ahoo reer Diin Xaaji oo ka yimid Raaso oo Axmed Madoobe abti u yahay oo jaajuus ah oo dilkii abwaabadda dadka ka dambeeyey ah oo ka mid ah xoogagan kacdoonka Hawiye nimanka la yidhaahdo ee uu Liibaan Shuluq iyo Alcadaala xukumaanka ka mid ah ayaa shala Alla baday. Bal xafladdii Farataag dhegeysta, arka, daawada, kaasaa Alla baday. Waatana aw qorweyntii nimankii, aw boqortooyadii uu ka dhashay oo reer Shamaarka, aw hal qof kama joogo, hal qof kama joogo. Aw Mareexaanka, aw ninku markuu xaflad dhiganayo, aw ragga odayaasha, aw waa saas. Inta sida maanta kaa Alla u baday ayuu dadkiisana ka yahay. Kaasaa Alla baday. Taas waxay ku caddaynaysaa Maxamuudka halkaa fadhiya ee kululeysada cuntada loo geeyo, armooskia ka maqan ku hayo ee maskiinka ah iyo asagaba cid ay matalaan ma jirto. Anigaa maanta ka matalaad fiican. Haddaa iraada saakay xaflad baan dhiganaya, ogaasyadoo dhan baa imaanaya. Waayo fataal ma ihi, waayo dayuus ma ihi, waayo inaan qab leeyahay og yihiin. Oo Xirsi waa fataal, waxba aan kala garanayn, weliba af qurmoon oo maskiin oo aad u liita waay. Dani waxaarka ka dhaqaya, daba socdaa. Maxuu Dani qabanay? Wallahi buusan madaxweyne Somalia ka noqonay, wallahi buusan ka noqonay, wabilaahi. Caawa marka dadka marka dhahay waxbaa la matala, haddii la matala Farataag caawa 20,000 oo Mareexaana Xamar joogtee. Farataag caawa wuxuu Alla baday xafladiisii wuxuu Alla baday wiilkii yarkaa Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan ee ka mid ahaa xooga kacdoonka Hawiye ka mid ahaabaa Alla baday. War qoraxeyo, aniga Kililka Shanaad kama hadlaya walaalo, anu Soomaaliyan ka hadlaya. Maxaa ii kaa keenay walaalo? Aniga Cagjar iyo kama hadla, halkaa ma aada xitaa, soo ma arag, xaduudda ma dhaafo, xaduuddaan ilaaliyaa. Xaduuddaan xaduudda ilaali, xaduudda ilaali, xaduudda ilaali, xaduudda jooji. Madaxweynahaaga waa Abiy Axmed baa ku xukumo, Cagjarna gobolkaaga xukuma, waxay usoo xadgudbin halkaa iga fadhi. Marka dadka marka qadiyadda ay haystaan iyo awoodda ay leeyihiin intaas way. Labada Shabaarka waa boqortooyo madax ah, shaqa kuma laha, ma taageersano, agtooda ma tagaan. Ciil baa intaa go-an, intaasaa ciil go-anta. Sharafkoodii iyo karaamadoodii ayay ku cayaaray, boqortooyada magacooda ku cayaaray, waa dawarsanaya. Axmed Madoobe hadda waa kawa bahdilay ee ku yidhi kursiga eega inagumeed baa tahay, ma geysid, Elyaas Bedelka Boosaan siinayaa, asaa qaadanaya, yaa lagu taageero asaga. Saaka waxaa tal u ah oo taageero u ah oo kursiga ku fadhiya ehel Alla baday Axmed Madoobe. Wuxuu ehel Alla baday Iftiin Baasta oo cawrma ah. Wuxuu ehel Alla baday oo taageero u ah wiilka ogaan aw wiilashii reer Diiniya libaaxyada ahaa oo talka u ahaa, xaggee aadeen? Taasi waxay caddayn u tahay dadkan in la nacay, sanka laga qabsaday, aan la salaamin oo aan lala hadlin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hotel Sanaga noo fadhiya ayaa waxaa soo galay midka xunka oo Xirsi ah inuu islaamo ducayno. Saan ku yiri jaajuuskii, war waxaan jaajuuska Axmedoobe u shaqaynayaa, war waxaan jaajuuska Axmedoobe u shaqay, war naga tag, hana salaamin, naclatullahi kugu dhacday, hana salaamin, hana salaamin, hana salaamin, hana salaamin, gacanta ha igu salaamin baan ku yiri. Waa cararay, waa cararay. Baydhabaan tago, Lafta Gareen baan xafladiis ka qayb galo. Wallaahi wabilaahi watallahi, wallahi inaan berdii sheegin, ilah calaami inta igu soo orday aniguna waa iska qaraabanaya. Dani baa daba socdaa, waa qaraabanaya, waa qaraabanaya, Dani baa daba socdaa, waa daba socdaa, waa daba socdaa, Dani baan ka qaraabay. Xagga rabta Farmaajo way lugooy, way oomi, waxba ma haysto. Ninka saas u hadlayo isaa u nugul baa rabaa dadka inuu maanta gumeeyo, badda gumeeyo rabaa. Waxaa loo baahanya marka intaa garacda shafkaa garacda rabaa, habkiisa iyo ragnimadiisa ilaalsado, sida xalay wiilal Garbahaarey iga soo wacayay ee hadlayay ee libaaxyo ahaa. Marka Garbahaarey maanta way fiican tahay. Ee musharaxiintii oo dhan oo kuraasta waa tageen. Dhay waa tegey, dhay waa tegey, dhay oo bareersan oo dagaalsan oo shafka garaacanayaa tegey, oo laandheernimadiisii iyo qabkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii wataa tegey.
Waxaa fil dhibaatiyad u goostay Nuur Afeygii muddo isqarinayay ee ku hayay. Awalba geerish laad ahayd, geerish Bulaxa ku yaalla, siyaasadna waxba kumaad aqoon. Gaari xunoo siisow oo jajabana wadan jirtay Bulaxa meesha xaafadda waxaa deganeyd Kaborey. Awalba geerishla xun baad ahayd, matoor xun baa meesha kugu yaalay. Qof qadiyada iyo wax dalkan loo dagaalamay iyo dalkan wax loo soo maray iyo dalkan wax loo soo maray mid garanaya maad ahayn. Fil dhamaadaa tigid u goosatay. Bye bye. Ninka Axmed Madow maalin salaamay, carradan xaaraan buu ka yihi. Aw macallimowga aad ku bootinayseen awey? Ma haysaa? Keen macallimowga awey? Aw kii xunkaa Kooshin? Aw macallimow aad 10,000 aad 3,000 ka siiseen, inta kale adiga xulsa kala qaadateen oo aad tiraan Garbahaarey albush? Ma haysaa macallimow? Halow macallimow, sheeg runtaa. Qaawanaan baan kula hadalnay, qaawanaan baa lagu wada hadlay. Runtaan u sheegnay shalay wiilashii Xuseen Yuusuf ee Dolow xuduudda Kenya uu ku leeyayay, kuwa maanta ciidanka xoogga ka mid ah, kuwii uu shalay lahaa waxay dileen Kenya raaceen iyo Axmed Madoobo, ayaa qaarkood iyagoo saraakiil ah, darajooyin u saaran tahay, ayaa imaanaya, howlgal qorshaysan ku fulinaya, howlgal qorshaysan ku fulinaya. Ilaan shalaba waa dilay oo ku fuliyey, maantana ayaa ku shabaaxay. Waa u sheegay 80 100 nin baa dishay oo ku dishay Madoobe iyo waxay la socdaan Kenya. Caar haddii habar ku dhashay Garbahaarey, warqad wax caar hal eero dama ka soo qor adiga iyo waxaa isku kiindaynaya ciidankii Indhakorey aad kula dagaalantay ee aad kula dagaalantay Banyooley ayaa la isku kiindaynaya. Adiga Rashiid Bohol baa dhexdiina laga baxaya maanta. Rashiid Bohol waa sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan way. Maanta adiga shalay cayrsanaya jaajuus ah wuu kaa shaqaysanaya. Marka maanta ina Xasan Deerkii aad shalay cayrsanaysay oo aad lahayd waa jaajuus Madoobo la socdo, waa sargaal qaran oo darajo leh oo gaashaanlo ah. Afku laad kaala dhacaya, afka ayuu laad kaala dhacaya, wuuna ku dilaya. Asalaamu calaykum. Waa kuma? Waa kuma? Waa tagaan walaal. Haa, waad bahantaa tahay. Ducaalo gaara Sheekh Shariif oo la socda, nin kale aan ku bedelaynaa waxaas. Aduu yaa tahay? Anaa ka warqaba. Haa, anaa ka warqaba. Ka bax, ka bax. Anaa ka warqabe waxaas, anaa ka warqabe. Anaga shaqadayna tahay, shaqa kale ana qabanin. Ka bax. Marka waxaan rabaa, ma haysaa? Ma haysaa? Ma jirto. Ma haysaa? Waa may. Xagguu jiraa? Meeshan qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Way dhammaatay beebeeta, way dhamaatay, way dhammaatay, way dhammaatay sheeko, way dhammaatay baqbaq, way dhammaatay. Car Madoobe xildhibaan uu leeyahay ha soo xiro, wakaas ma jirto. Car macallimo ha hadlo, car dabadhir damba ha hadlo, car car bay maraysaa maanta. Kuwana waxaan leeyahay, wixii aad diyaarsan lahayd diyaarsada. Wallaahi baysan xildhibaanada waxaa guddoomiyaha baarlamanka ah Soomaaliya soo baxayo waa la garanayaa, guddoomiye ku-xigeenka waa la garanayaa, ka labaad waa la garanayaa, madaxweynaha waa la garanayaa. Adinku soo doorashada inaad boobteen, wax walba aad samayseen, u diyaar garooba, yaanan linka waayin. Maalinkaasaa hawl idiin taallaa. Waxaan ku tusi doonaa dani inta dhiikar ku dhacay biq yiri Axmed Madow oo kala dhacay oo futada dhacaanka ka yimid oo kala cararay baan tusi doonaa. Wallahi naan been idiin sheegin, wallahi baan idiin sheegin ben. Haddii laydin kufsan waayo oo teendhada laydinku hor kufsan waayo, waxaan idiin sheegay ben waayo. Guddoomiyaha, ku-xigeenka, kursi-xigeenka, madaxweynaha, xisbulxaakimka talada hayay ka imaanayaan. Ama Ismaaciil Cumar Gelle hawal wacataa ama Muuse Biixi hawal wacataa, aday kuu taallaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa ummadda beesha walaalaha ee Sheeqaal iyo ummadda Soomaaliyeed beenaan uga tacsiyeeyo iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Abwaan Bedel. Abwaan Bedel waxaa jiray waa kooxda kacdoonka beelweynta Hawiye la baxay ee qurbaha ugu jiro, ee Daahir Calasow ee ugu jiro social mediaha. Nimanka la yidhaahdo ee Alcadaala iyo Liibaan Shuluq baa dilay, bistooladihii lagu dilay, rasaastii iyo dadka dilay inta waa la hayaa. Waxaa sidoo kale qurbaha ka bilaaban doonta dacwad ka dhan ah kuwii caddaystay ee isku qiray ee yidhi annagaa dilay.
Mid halkaan ka oya maaragta wallahi hawiye kan taariya la dilay, aryaa grana la dilay ku haya maaragtay, iyo mid Farmaajo soor weyne soo saara ku haya. Kuwaasoo dhan futadaa dhig leh, futadaa dhig leh, futada ayaa dhig leh. Gurmad qaran iyo difaac qaran labadaba waxaynu samayn doonaa biidnillahi alkariim. Ninka sheegta ma dhaafto weeye. Dadkii dilka ka dambeeyey ee qirtay ee yidhi Abwaan Bedel annagaa dilnay, ee yidhi annagaa iska aamusinay, ee sheegay meesha uu degan yahay, waa Jamaal Galley ninka la yidhaahdo ee ooyo, ee haweynimo ku ooyo. Jamaal Galley baa video waan ka haynaa, Jamaal Calasow waxaan ka haynaa waxoo dhan. Waxaasoo dhan waa inoo qoran tahay, waa inoo diyaarsan tahay. Gurmad qaran iyo difaac qaran ahaan waana ku soo wajahannahay. Kan UK joogana already hawshiisii waa socotaa oo asna waa sharcigaa lala tigsanayaa. Anigu xaq uma lihi qof Soomaaliya oo Soomaaliya lagu dilay inaan idhaa annagaa dilnay, ma dhihi karo, horaa laga xiraya. Waddankaan sharciga, waddankaan aan joogno sharcigiisa noocaa ma aha, lamana ogolo, lamana ogolo, cid laga yeelayana male. Jamaal wuxuu qirtay annagaa dilnay. Daar Calisow wuxuu qirtay annagaa dilnay. Wiilka yarka ah ee Lastar degan, Xaydar Madow ee foosha xun, wuxuu qirtay inuu asaga dilay, asagaa dilay, annagaa dilnay. Kiina kuwa kalea kuduba xigu yidhi, kanna wuxuu yidhi waaba kan videogiisa isug. Abwaan Bedel videogii ninka aan ka duubnay oo ka hayno waaba kanba. Marka annaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo abwaanka uu ka dhintay, raallaho walaalaya isoo raallaho, oo abwaanka ka dhintay.
Oo u hoyda Kaxda oo maalin kasta Farmaajo taageersan.
Fiir, dhegeysta.
Oo garantoorka laga yahay oo garantiyada haysta oo u hoyda Kaxda oo maalin kasta Farmaajo taageersan oo maalin kasta Faha taageersan ee Kaxda u hoyda halis waaye. Isagaa khatar ah, isagaa Shabaabka keenaya. Shararkiina iyo isaga soo qaybgelin. Waa miino socota. Walaalkiis waa Cabdiraxmaan Dheere. War Hawiyow, madaxa fura way. Anigu waxba ma fahamsiin kara. Bedel iska dhiciya magacii jiri. War bedel iska dhiciya. Halkan waa Jamaal Nur YouTube. Bedel uraya miyo marku abaw oday ha loo helo bedel uraya, ma garan.
Bedel waa laga aamusina haddii alla.
Bedel haddaan laiga aamusin tol beeliyo barafka dhex gala.
Bedel waxaa soo fadhiistaa meesha la yidhaahdo waddada Maka Almukarama baar ku yaala.
Inaada fiiri, waxaan kaa rabaa Afrikaano. Waxaa la yidhi doqoniyo kula dhalan hadday kula dhashayo ku nicin, hadday ku nacdaysa kaa dhaqaalo badnaan, hadday kaa dhaqaalo badnaan kuu talin, hadday kuu taliso cadowgiisa kaa raacin, haddii cadow kaa raacdo waa ku dishay dil. Intiiba waa dhamaystirtay, ma garan.
Meesha fagaaraha lagu faaxumeynaa.
Maxaa ummadda Soomaaliya idin cad? Maxaa idin cad? Inay dileen ayagu, soo ma aha? Waanay kugu celinayaa, dhegeysta Soomaaliya. Ninka videoga laga hayo dal wuxuu ku nool yahay dimuqraadiyad leh.
Oo garantiyada haysta oo u hoyda Kaxda oo maalin kasta Farmaajo taageersan oo maalin kasta Faha taageersan ee Kaxda u hoyda.
Wuxuu sheegay meesha uu degan yahay, meesha uu degan yahay, Kaxduu degan yahay. Bedel oo Farmaajo taageersan Kaxduu degan yahay. Gurigiisii buu tilmaamay. Nin kalaa soo galay, aryaa annagaa aamusinayno, annagaa aamusinayno. Jamaal Galley, haddaad isdifaaci karto oo aad sharciyad leedahay oo ay maanta qabyaaladan ku difaaci karto, waxaan iskugu imaanaynaa Finland. Waa kugu soo soconnaa gurmad qaran iyo difaac qaran ahaan, annagoo ummadda Soomaaliya muwakil u ah dacwadda dadka ehelka u ahaa.
Shararkiina iyo isaga soo qaybgelin. Waa miino socota. Walaalkiis waa Cabdiraxmaan Dheere. War Hawiyow, madaxa fura way.
Walaalkii waa Cabdiraxmaan Dheere, Kaxduu degan yahay. Daar Calis waa soo hadlay. Cabdiraxmaan Dheerow, see dareemaysaa? Walaalkaa waa cunnay, adda waa ku xigtaa. Mid kalaa soo hadlay, odaygii bedelaha waa cunnay, kuwa kalena waa ku daba xigaan. Intaa caddayn ma tahay? Sharciga maxkamaddaan la tiigsanayna wax weyn maaha. Maxkamaddaan la tiigsan Finland waa tanaa, weliba waa meesha dimuqraadiyadda ugu badan oo weliba nimanka naasaha loogu sameeyo waayo. Meesha dimuqraadiyadda ugu badan ee ragga naasaha loogu sameeyo waayo, oo qof walba wuxuu rabo samayn karo, dimuqraadi ah, oo wax walbaba bahasha ay biyo dhigtay waayo dimuqraadiyadda.
Hal ay meesha dimuqraadiyaddu ay biyo dhigtay uu ninkaa ku nool yahay. Qabyaalad ayaa waxay ka keentay annagaa dilnay. War iga aamusiya, tollo ayo iga aamusiya. Mid baa soo galayo ayaa meesha Maka Almukarama u fadhiistaa, waa laga aamusiha. Isla galabtaba waa la dilay. This is waxa waa caddayn waay. Iyo xoogaga Hawiye ayaa waxay dileen dabadhilifkii Farmaajo oo lagu magacaabi jiray Abwaan Bedel oo la dhashay Cabdiraxmaan Dheere. Xoogaga kacdoonka Hawiye ayaa gacantoodii ku dilay. Good point, waa haynaa idan caddaynteeda. Maxaa noo hara marka? Maanta waxaan dilnay odaygii aryaa, waxaan dilnay odaygii oo joogay meesha la yidhaha maxay Xamar joogaan dilnay ayaa anaka Xamar odaygii joogaan dilnay. Kabacdi kuwa dambaa ku xigo. Maxaa haray, walaalay? Maxaa walaalay? Hadal bal, waa soo gashay, hadal, waa caawnaana soo wacaysay. Halow.
Alo.
Ha, waad soo gashay, hadal. War qofkaa yaa naga qabsado baasila yaqaan. Marka maanta qofkaasaan dilay, anaa dilaa tiri Abdulmadal. Intaasaan anagu haynaa. Looyaro caalami ah oo criminology ah ayaan haysanaa. Muwakalkii warqadii dacwadaan sugaynaa oo noo imaanayso, maadaama aan anaguna nahay wakiil carruurta uu dhalay Bedel, wiilashiisii aan wakiil u nahay oo aysan dalka joogin. Gacan ku-dhiglayaashii dilkoodii ka dambeeyey ee qirtay Yurub bay ku nool yihiin. Waan la xisaabtamaynaa. Marka warqaddaa markaan helno, fideoyaashaadan qaadaynaa maxkamadda u sarrayse ee waxaan dhigaynaa meesha la yidhahdo Finland, Holland baan dhigaynaa, Ingiriiskaan dhigaynaa. Adinkaa linka rabaa. Marka ma sakhraansaneedeen? Maxaa waxaan inka keenay? Adinkaa linka rabaa, annaga ma aha. Wiilka Lastar joogo waxaa laga rabaa Bedelna annagaa dilnay, kuwa kalena waa dilaynaa. Sida uu ku dilay iyo qaabka u dilay iyo cidduu adeegsaday asaa laga rabaa. Waa markhaati ninka sheegta ma dhaafto. Wiilkan halkan joogo ee Finland joogo oo yidhi aryaa Bedel laga aamusi kaxad fili, wuxuu sheegay waddada uu maro, halka uu maro. Midaa soo hadla, aryaa waa aamusanaynaa. Good point. Xogaga Hawiye ayaa gacantooda Alla ku sababay mid ka mid ahaa dabadhilifyadii Farmaajo u shaqaynayey, kaasoo la walaal ahaa Cabdiraxmaan Dheere, kaasoo lagu magacaabi jiray Abwaan Bedel. Gacantii xogaga kacdoonka Hawiye ayaa gacantoodii ku baxay. Yaa yidhi? Dameer Calasow. Maxay Libaasho isku yihin ilmo adeer? Maxay Roble isku yihin ilmo adeer? Ninkay dilayo waa Sheeqaal. Yaa muxuu ahaa? Abwaan qaran. Annaga maxaan nahay? Difaac qaran. Ninkan muxuu yahay? Gurmad qaran. Maxaa naga wada dhexeeyay? Abwaan qaran iyo difaac qaran. Walaalaan nahay. Abwaankeennii u ahaa. Caddeyn waa haysanaa. Marka nin u bareeri karana waa ahay, nin waddan sharciga joogaan ahay, sharci wax ku raadin karo, sharci wax ku raadin karo. Waxa aad afkaaga ka tiri meel u dadayo, meel u bixi, ur u bixi adiga, aniga ma aha, ur u bixi. War aan isxadidno. War dadku uurku waa uda buuxaa. War hala isxadado, war xaaladda hala adkeeyo, war hala dejiyo, war hawsha yaan saa laga dhigin, war yaan la xera taraarin. Awood anoo Yurub maanta joogo ama Ingiriiska joogo aan mataqaanaa ku dhihi karo hebel dilkiisi baan ka dambeeyey. Axmed Madow baan dadka u nibcay dunida joogo. Dunida wax Ilaahay uuntay bini aadan Axmed Madow baan u nibcahay, haddana hala dilo ma dhihi karo. Sharcigaa ilaa qabanaya. Haddii qof la necib yahay, Madow baan u nibcahay, hala dila ma dhihi karo. Waa dambi waay, dambi cad waay. Inaa sharciga barataa waay, criminal waay. Marka haddii Norway, Finland ogoshahay dimuqraadiyadda noocaas ah oo ay Blumag abna u joogo, ay dimuqraadiyadda noocaas ogoshahay oo ah in qof waddankeeda dhexdeeda laga abaabulo, muwaadin Soomaali ah oo dalkiisa joogo lagu dhex dilo, Finland baan ka rabnaa. Annagoo looyaradeena wadano oo guurayno oo looyaro criminology international wadanaan tegaynaa. Holland baan tegaynaa, London waxaan tegaynaa, meesha maxay ahayd, London waxaan tegaynaa, Finland. Dadkii dambiyadaa qirtay baan la tacaalaynaa. Waxaan lacag u soo aruuriya, looyaro u qabta, difaaca. Waxaan kala helnaan leenaha. Sharcigaa lagu kala baxaya, sharciga ayaa lagu kala baxaya. Hadal kaloo meesha haray male. Warqadaasaa inoo dhiman, looyaradu waa diyaarsan yihiin. Annagoo duulaynaan Holan tegaynaa. Dhibkaasaa nagu dhacay.
Waxaan haynaa nimankii Mareexaan ee lagu laayay, saraakiisha ahaa ciidanka xoogga dalka Balambal agteeda lagu laayay. Daban Calisow wuxuu ku yiri waa haynaa dacwaddii, waa haysanaa wakiilkeedii iyo warqadiina waa haysanaa. Abwaan Bedel wakiilkeedii iyo warqaddii waa haynaa, kan waa haynaa, kani waa haynaa. Si international ahaan dacwaddaa u gudbinaynaa, looyaro caalamiyan u qabanaynaa, way ku jiraan. Marka Mahad Salaad ha badbaadiye, Xasan ha badbaadiye, nacaybkii iyo jacaylkii ay u qabeen muxuu Xaadoole ha badbaadiyo, jacaylkii u qabeen qabiilkoodii ha badbaadiso. Intaasaan leh. Maanta meeshaan Yurub baa la yidhahdaa. Qabiil ahaan anigu waxaan ka dhashay beel weyn Soomaaliya, beesha ugu geesisan baan ka dhashay, beesha ugu geesisan oo ugu khatarsan oo ugu halisan, oo weliba ninka ayaga ah aniga iyo ilmaadeeraday nin soo jeeda halkaasay kaga dhacday, halkaa kagama dhacdo. Haddana waa baqaya, Yurub baan jooga, ninka u fulaysa baan waa baqaya, Yurub baan joogaa, waa baqaya wadnahan, Yurub baan joogaa, sharciga Yurub baan u hoggaansanahay, sharciga dimuqraadiyadda. Asylum seeker baan ahaa, dal baan iska soo dhiibay, asylum seeker baan ahay, dimuqraadiyaddan u hoggaansanahay, badbaadada dadka in la badbaadiyaan u hoggaansanahay. Badbaado ummadda in la badbaadiyaan yaan ogola, dimuqraadiyaddan u hoggaansanahay. Marka naagihiinan u sacabtumayey iyo wiilasha u sacabtumayay iyo kuwa taageersanaa, inaa ninkaa difaacdaan linka rabaa, looyaro u qabataan raggaas, difaacdaan oo garab istaagtaan. Annagoo muwaadiniin Soomaali ah oo ilmo qaran ah oo qarankoodii ku abtirsanayo oo ehel iyo rixin u ah ninkii dhibaatada dhibanihii dhibaatadu gaartay, ayaan insha Allahu kiiskaasi caddaynta aan u hayno wajihi doonaa. Intaasaa inoo ballan ah. Hadal kale oo meeshaa ka haray ma jirto. Ninkii laangaab Yurub ku ah, ninkii Soomaaliya ku ah, waa la isbaranayaa. Fatada ay dhiglaysan ka dhicin insha Allahu. Dhiiggii Abwaan Bedel Ilaahay waa soo berberiyey, asagoo xabad timira soo cunay oo masaajidka soo baxaa la dilay. Cid uu beer ka daaqay iyo cid uu dhibaato u geystay, ra'yigii soo cabiray, wixii la qurxanaa, wixii asaga nin weyn waayo arag maadaama uu yahay, wixii markaa la samaa buu arkay. Abwaan Bedel Sheekh Shariif oo dalkan xukumuu joogay, qaataya qaado, baddi meel lagu saxiixa ma ogi, hebelow ma ogi, aniga ma ogi wallahi baddi meel wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha weydiino. Haye, mid kalaa soo baxay, 600 oo gabdhoodaa diyaarad saaray, baddi waa cun, lacagta guryi, dhulkii danta guud waa cunay. Intaa unbuu kabacdi wuxuu arkay madaxweyne aan waxba cunayn, madax banaanida iyo sharafka iyo karaamada dalka ilaalinayo ayuu arkay. Axmed Madow inuu dabadhelfiya simsaar yahay la saaran yahay u arkay. Alla Ilahay, qof caqli laho wax garanaya, Ilahayna yaqaano wey. War dalka kuwii shala soo marna waa soo aragtay, maanta dalkaana kanaa maslaxad u ah dalka, kan taageer. Taasaa keentay. Qabiilna kumuusan taageerin, xignaashaa diliya kuwaasaa ka xigay, laakiin qabyaaladii ay kuwaa wateen oo aysan gadmayn ayaa lagu dilay. Xasan gabdho gatow, Shariif ma ogiyow, kuwii tuugta ahay, jawaasiista ahay, annaga indhahayna kaaleyna dila, nadhaha annaga kaaleyna dila, been baad sheegaysaan. Rooble abtigii hooyadii dilow, annaga kaala na dhaha. Marka insha Allah intaasaa noo ballan ah. Ninka inta ra'yiga u dhintay iyo aragtidii iyo u xambaarsanaana annagaa sii gudbin doono. Shacbiga Soomaaliyeed ee ka xumaaday dhibka loo geystay Abwaan Bedel, u diyaar garooba inaan insha Allahu kiiskiisa aan looyaro u qaban doono caalami ah, kuna guulaysan doono saacadaha iyo maalmaha soo socdo. Already caddayntii waan haynaa, uma baahno, uma baahno wax kale, uma baahno wax kale. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, Allah ha u naxariisto abwaankeennii, Allah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariiso, Ilaah ha u naxariiso, Ilaah ha u naxariiso. Xitaa waxaan maqlayay qolo kaloo asaga ku cid ah in Rooble xitaa Norway, Finland, Sweden sharciga ka haysta laga dacweynaya. Ilan wax waa fashlan yihiin. Marka dhiiggiisa wuxuu noqon doonaa dhiig dalka uu masaalix ku gaari doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.